Faaligu waxa uu la socdaa, uu la layn yahay xanuuno fara badan oo ay isku tiim yihiin: dhiigkar, macaan, beer subag, xinjiraha wadnaha. Waxyaalahaasoo dhan baa la socda oo ay isku tiim yihiin oo ay isku group yihiin. Ilmaadeer ruma weeye. Maalintuu qofka midi ku yimaado, fariin degdega waa inuu markiiba dareemo qofku in kuwa kalena banaanka ay isku sugayaan qofka. Marka go'aanku isagu u yaallaa inuu kuwan kalena ka furo iyo inuu kana iska saaro, uu ka celiyo noloshiisa ama uu ka maamulo noloshiisa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon ka qaadayo Doctor Axmed Cabdicasiis oo baraha bulshada kusoo bandhiga caafimaad, talooyin caafimaad. Axmed, oo kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aad ba walaal umahadsantahay Asma, sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka.
Maxaad ku dooratay inaad talooyin caafimaad aada bixisid?
Waxaan ku doortay inaan talooyin caafimaad bixiyo wacyiga ummadeenna, gaar ahaan inuu dadkeena Soomaalida. Markii koobaadii aan bixiyo waxay ahayd waqtigii Covidka. Waxaan arkay in dadkeenu ay aada uga dambeeyeen sida ay macnaha ula dhaqmayeen xanuunkaasi markii uu bilowga ahaa. Berigaas kamaan soo howlgelin waddanka weli. Markii aan waddanka kasoo howlgalay ee bukaanada Soomaalida aan arkay, haddana waxaan sii ogaaday in farqi aada u weyn u dhexeeyo meeshii aan wax ka soo bartay, wacyigii dadkooda iyo dadkeena. Waxaan markaa isu xil saaray inaan sameeyo barnaamijyo caafimaad oo wacyigelina guud ahaan caafimaadka. Dan halkaasay kasii socotay.
Muddo intee leeg badooday?
Si joogta ah uman wadin, inuu mararka qaar oo kale waan ka mashquuliyey, laakiinse waxaan bilaabay 2021-kii, ilaa imika waan wadaa. Laga yaabaa inaan muddo wax soo dhigin, laga yaabaa inaan maalintii dhowr jeer wax soo dhigo. Marka marba waxay ku xidhantahay timeka aan helo, waxyaabaha aan la kulmo. Mararka qaar waxaa jira wax on spot markaaba aan arko oo ay iga qabato inaan isla markaaba dadka la wadaago oo ay igu qasabto. Wax laga yaaba inaan ilaawi doono hadhow ama aan ilaawaba inta badan. Marka markaasoo kale iyadana waan sameeyaa iminka, laakiinse waxaan isku dayaa inaan si joogta ah dadka wax ula wadaago, wacyigelin iyo muxuu ahaye tababar caafimaad, amba in xaaladaha caafimaad ee caanka ka ah dadkeena ay ogaadaan sida loola macaamulo.
Ma jiraan dad arkay talooyinkaaga oo kula soo xidhiidha?
Daqiiqad walba. Iminka tusaale ahaan oo kale, dadka social media wax soo dhiga kuwa ugu nasiibka badan baan horta nahay. Markaan dhinac ka eego, dadku badanka waxay annaga uga jawaab celiyaan laba mid: inuu qofku baahi isaga haysa ka dhex arko waxaad soo dhigtay, oo deedna kula soo xiriiro, ku dhahdo, "Niyow, sida aad sheegtaan u xanuunsanayaa," ama inanta "Sida aad sheegtaan u xanuunsanaya, waxaan doonayaa inaad wax ila qabato," ama in qofkii uu u dareemo wixii inay caawisay uu kugu dhahdo, "Waad mahadsanta." Badanka dadka ila soo xiriira waxay u badan yihiin labadaa group. Qaar waxaa jira ii yimaada aakhirka oo aan dhakhtarkayga ku daweyno, qaar taladu bartooda ay ku anfacdo oo halkaa igala socda. Marka falcelintu badanka saasay u dhacdaa.
Doctor ayaa tahay, xanuunka faalidkana inta badan waad ka hadashaa. Bal noo sheeg dhibaatada uu leeyahay.
Xanuunka faaliga in badan baan ka hadlaa. Sababta koowaad aan xanuunka faaliga uga hadlo waxay tahay dhakhtarkan ka shaqeeya waa dhakhtar inta badan neerfaha ku caana. Talabaad aan uga hadlo xanuunka faaliga waxay tahay laba mid. Tan koowaad waxay tahay xanuunkani aad buu soo badanayaa ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Waa xanuun aad iyo aad caan uga ah iminka dadkeena. Yacni xaddii aan kuu sheegi karo, maalinta aanan waxba arkin laba qof oo Soomaaliya oo faali ku dhacay baan arkaa, waa marka ay ugu yar tahay. Maalmaha qaar 6 ilaa 10 qof oo faali ku dhacay baa noo yimaada dhakhtarka oo emergency-ga noogu yimaada. Xanuun aad caan u ah. Ta labaad waxay tahay wacyiga dadka ee xanuunkani aad buu u hooseeyaa marka ay noqoto sida lagu garto ama calaamadaha lagu garto, marka ay noqoto waqtiga muhiimka ah ee xanuunkan wax laga qaban karo, marka ay noqoto dadku qaabka ay ula macaamilaan qofka faaliga ama dhanqalalku ku dhaco. Taasaa keentay inaan aada uga hadlo xanuunkan. De waana xanuun qofka nolol iyo geeri xaaladiisu gaadhsiin karo oo sidaa u culus. Marka arrinkaasaa igu qasbay inaan xanuunka faaliga ama dhanqalalka dadka qaar yidhaahdaan aan aada xoogga u saaro.
Maxaa lagu garan karaa markuu kusoo hayo?
Xanuunka faaliga, Asmaa walaa, markuu kusoo hayo ama qofka uu soo hayo, waxaa lagu garan karaa calaamado dhowr ah oo caana, meelaha kale ka caana, laakiinse Soomaalidu badanka aanay iminka Badankoodu aqoon. Waxaa lagu garan karaa, calaamadaha lagu garan karaa xanuunkan waxaa ka mid ah in qofku dhinac qalalo, lug iyo gacan. For example, dhanka midig ama dhanka bidix way israacsan yihiin lugta iyo gacantu. Badanka waxaa kaloo qofka lagu arki karaa inuu indhaha waxba ka arki waayo amba indhaha araggoodu laba laba noqdo, hadalku qofka inuu ka xidhmo, qofkii sidiisa kale u talinayo, sidiisa kale u fiican, inaanu hadlayninba oonu wax hadalkii soo celinayn, ama in hadalkii googo'ayo oo hadalkii uu sidii macnaha saxda ahayd ee lagu yaqaanay qofkii aanu ahayn, qofkii inuu kooma galo oo gebi ahaanba u banadmaa ka mid ah calaamadaha lagu garto. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto in qofka dabeecadiisu isbedesho, hal mar qofkii sida fiican u hadlayay, talinayay, kala hadal uu bilaabo ama uu bilaabo halkeen jooga amba calaamado noocaas oo maskaxda iyaguna khuseeya. Marka calaamadihiisu aad bay u badan yihiin, laakiin guud ahaan kuwa ay tahay in lagu garto iminka waxaa ka mid ah, for example, qofku koob buu gacanta ku hayay, hal mar koobkii wuu ka dhacaya, maba qaban karaba koobkii. Tusaale ahaan oo kale, wuu soconayay, iminka ma socon karo, waa in la garab galo. Hal mar bay badanka yimaadaan calaamadahaasi, ama hal mar daqiiqad bay qofka ku dhici karaan, saacada gudahood bay soo ifbixi karaan. Labadaa noocba wuu leeyahay, laakiin sidaasay u bilaabmaan calaamaduhu.
Mar keliya lagu soo boodaya?
Qofka mar keliya lagu soo boodaya, haa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hal mar istaaga ka dhacba isagoo taagan.
Markaasoo kale ka hortag ma leeyahay?
Ka hortagiisu waa xaalad kale iyo warbixin kale. Ka hortagiisu wuxuu u baahan yahay, tusaale ahaan, qofka waxan ku keenaya inuu ogaado. Halkaa waxaynu ka gelaynaa markaa maxaa keena faaliga, because iyadaa laga dheehanayaa ka hortagiisa. Faaliga waxaa keena waxyaabo badan, laakiin inta badanka caanka halkeenana aan ku arkay balwadda ka mid ah. Kow, balwaddu, qaadka iyo sigaarka labadaba. Dadka qaar waxaa jira yidhahdaan waa sigaarka un, laakiinse labada marka la eego waxa hawl badan qaadka, waayo qaadka cid darastay oo baadhay dhibaatada xaddigiisu halkay gaadhsiisantay ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay in qaadku ka mid yahay waxyaabaha faaliga dadkeenu inuu kusoo bato keenay, sigaarkuna waa la mid. Talabaad ee keenta wax ka mid ah qofku hadduu xanuuna leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa dhiig kar baa laga helay beri, laakiinse wuxuu kuga odhanayaa beri baa dhiig kar laygu sheegay, dawo ma qaato, ama dawada wuu qaataa ee isma cabiro oo dawadana waxba ma tarto, ama dawada wuu joojoojiyaa. Waxaa la mid ah macaanka. Qofka hadduu macaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaanu is ogeynba oon qofkan weligiiba isbaarin. Waxaa laga yaabaa inuu isbaaray laakiin uu aad aanu danayn fara badan caafimaadka siinaynin. Waxaa laga yaabaa inuu danaynayaba, laakiinse dawada uu qaataanay waxba u taraynin. Macaanka iyo dhiig karka. Markaa waxaa kaloo soo raacaya beer subag, cholesterol. Dadka qaar waxaa jira cholesterol leh, weliba waxyaabaha iminka xataa dhalinyarada ku keena faaliga. Qofka waxaa laga yaabaa inuu cayilan yahay, aada u cayilan yahay, buuran yahay. Waxaa laga yaabaa noloshiisu inaanay wax dhaqdhaqaaqa lahayn, gaari shaqada ku tago, gaari kaga soo noqdo, fadhi ku shaqeeyo. Dee haddii aanad shaqada qabanin oo jirkaaga furfurin, waxaa imanaya xanuuno ay ka mid yihiin in xididada dhexdoodii subagu fadhiisto, kadibna xididka subagaa dhex fadhiya wareegga dhiiggu markuu dhaqaajiyo inay madaxa ku istaagto, sidaana uu ku samaysmo faaligu ama xanuunkan loo yaqaano stroke. Marka waxyaalaha keenaya kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaaba aan waxba laga qaban karin, laakiin anigu ma jecli qaybtaa inaan xoogga saaro, waayo waxa wax laga qaban karaa ka badan. No, mar walba qofka da'diisu tagto, da'diisu weynaato, halis wuxuu uga badan yahay qofka da'diisu yar tahay. Mar walba oo qofka faamilkiisa, qof faamilkiisa ka mid ah uu leeyahay xanuunkan, wuu uga halis badan yahay qofkaan qof faamilkiisa ay lahayn. Tan kale waxay tahay, sida caadiga ah raggu way uga halis badan yihiin marka loo eego faaliga marka loo eego dumarka, waayo waxaa la yidhahdaa way ka stress badan yihiin, way ka hawl badan yihiin, way ka balwad iyo waxyaabaha kale. Marka guud ahaan waxyaabahaas waxba kama qaban karno oo waxyaabo aan wax badan, laakiin inta wax laga qaban karo ee xanuunkan keenta ayaa muxuu ahaayey aada u fara badan. Inta ugu badan mararka qaar waxaana loo keenaa qofku isagoo taqsiinsan, qaadkii afkiisa ku jiro, isagoo ku dhacay oo sidii kooma ku galay ama sidii ku daciifay ayaa naloo keenaa. Waxaa laga yaabaa in marfashkii qaadka qofka ama marfashkii uu fadhiyey ku qayliyeyba laga soo qaaday. Mar waxaan garanayaa laba ninoo saaxiiba wada qayliyey, hal mar ku wada dhacay, oo labadoodiiba iyagoo sidii uu u murqaansan naloo keenay oo xanuunkiina ku dhacay. Marka xanuunkan ka hortagiisu wuxuu u baahan yahay inuu qofku noloshiisa hoos u eego, inuu qofku caafimaadkiisa mar walba ogaado halkuu marayo, inuu qofku la socdo processka ama xaaladaha kala duwan ee qofka jirkiisa ka socda. Taasaa ku siinaysa Inaad ogaato dhiigkarkaagu ma degana, macaankaagu ma degana, subagaagu ma degana, kiilogaagu aad buu u fara badan yahay, halis bay kugu keeni kartaa, wax ka qabo.
Miisaanku ma qayb buu ka qaataa?
Aad iyo aad, miisaanku qayb buu ka qaataa, waayo mar kasta oo qofka miisaankiisu culus yahay wuxuu halis ugu jiraa in marka koowaad cholesterol ama beer subag ku samaysmi karo. Mar kastoo qofka miisaankiisu fara badan yahay, qofku jimicsi fara badan ma sameeyay ka dhigan tahay mararka qaar, oo qof maaha socda. Mar kasta oo qofka miisaankiisu badan yahay, micnaheedu waxa weeyaan noloshiisa xagga cuntaduna maaha mid caafimaad fara badan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo miisaankiisa ka qayb qaata oona fiicnin caafimaadkiisa inuu qofku isticmaalo, ha noqoto hilib fara badan, ha noqoto cuntooyinkan fast foodka la yidhaahda ee muxuu ahaye dadku sida fudud ugu cayilaan, waxyaalahaas. Dad fara badan oo laakiin waxaa jira cayilan laakiin haddana aan cholesterol lahayn, la yaabka waxyaabaha. Marka waad cayilantahay micnaheedu maaha cholesterol baad leedahay. Waxaad u baahan tahay haddaad cayilantahay inaad haddana ogaato cholesterol ama subag inaad leedahay iyo in kale. Taana waxaa keliya kuu sheegi karaa dhakhtarkaaga markaad u tagto. Marka waxa muhiima qofka guud ahaan laakiinse inuu noqdo qof furfuran, qof at least maalintii socod jadwalkiisa ay ugu jirto, maalintii inuu gymka taga ay ugu jirto. Dadka marka la yidhaahdo jimicso, waxaa kusoo dhacdaa wax culus, bir qofku inuu qaado, inuu gymka tago, inuu lacag bixiyo, inuu hawl badan galo. Laakiin xanuunadan aan sheegayno waxyaabaha ka ilaalinaya wax ka mid ah 30 daqiiqo luga maalintii. Intaasoo keliya haddaad joogtayso, waxa laga yaabaa wax fara badan. Maaha faaliga uun. Faaligu waxa uu la socdaa, uu la layn yahay xanuuno fara badan oo ay isku tiim yihiin: dhiigkar, macaan, beer subag, xinjiraha wadnaha, waxyaalahaasoo dhan baa la socdo oo ay isku tiim yihiin oo ay isku group yihiin. Ilmaadeer ruma weeye. Maalintuu qofka midi ku yimaado, fariin degdega waa inuu markiiba dareemo qofku in kuwa kalena banaanka ay isku sugayaan qofka. Marka go'aanku isagu u yaallaa inuu kuwan kalena ka furo iyo inuu kana iska saaro, uu ka celiyo noloshiisa ama uu ka maamulo noloshiisa.
Inta aad wacyigelinta waday, wax kula yaab geliya ma aragta?
Qofka dhakhtarka, gaar ahaan weliba markaad Soomaalida u shaqeynayso, layaabku iska fara badan yahay. Waxay tahay layaabka waxa keenaya wacyiga dadka. Waxaa laga yaabaa qofku markuu waddanka gudihiisa wax ku barto inaanu layaabku ku fara badnayn, laakiin markaad meel kale wax kusoo barato, sida anigoo kale aan Addis Ababaan kusoo bartay wax ka mid ah caafimaadka qeybahan, qaar kale oon dibadda u tegay baa jiray. Marka wacyiga dadka xaggaa joogaya dadkeenan aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaale waxaa jira dadku aaminsan yihiin ood la yaabayso. Hadda faaliga tusaale ahaan oo kale haddaan u nimaadno, dadkeena in badan oo ka mid ah waxaa naloo keenaa bukaankii oo lasoo gubay. Waxaa lasoo gubayaa lugtii iyo gacantii daciifka ahaa, dab baa dabada loo qabanaya.
Si uu dareemo inay wax dareemayaan
Waxay aaminsan yihiin in lugtan iyo gacantan sidooda u daciifeen lagu soo noolayn kara dab. Afka qofka qalloocsamaya, afka qofka markuu qalloocsamo afar dhimbiilood baa lagu dhejinaya.
Sida afdhalowga oo kale.
Yes, sidaas oo kale. Marka waxaa la sameynayaa, qofkii wuu daciifay oo laxaadkiisii wuu waayey, quruxdii jirkiisii wuu waayey. Berri ka maalin haddaad dawada u bilowdo, is tiraahdo jimicsi u samee, dee jidh gebigiisuba duubkii ka dhacay, waa inaad haddana jimicsi u samayso. Waa inaad marka hore jidhka daweyso, kadib aad jimicsi u samayso. Marka waa arrin la yaab leh. La yaab waxaa ka dhigaya faaligu jidhka sidiisa, gacanta iyo lugtu waxba ma qabaan, laftu waa caadi, seedu waa caadi, muruq waa caadi. Waa maskaxda. Maskaxdii amarka siinaysay ee soo diraysay fariinta ayaa shaqadii joojisay. Marka waxaan ku idhaahdaa mararka qaar, haddaa meel gubaysaan, maxaa madaxa u gubi weydeen? Ilaan waxna madaxay ka timaadaa oo madaxay ka soo kacdaa. Laakiin dadku sidaa uma fahansana. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofku markuu kooma ku jiro ee aan waxba cunaynin, qofka faaliga laba ka soo qaad tusaale ahaan, wuxuu u baahan yahay si cunto loo siiyo in la helo. Marka markaas oo kale waxaa jira nasogastric tube, tuumba la yidhaahdo, qofka sanka inta laga geliyo caloosha lagaga dhaadhiciyo. Tuumbadaasi waxay u sahlaysaa qofka in si fudud, iyadoon la werwerin, hadduu kooma ku jiro, haddii uu saxanayo, in cuntada werwer la'aan lagu siin karo. Soomaalidoo kale markaad qofka istira u geli, wax kugu odhanayaa qofku kama dambaynayo tuumbada. Iyadii baa sidaas ku dhacday, walaashii baa sidaas ku dhacday. Tuumbada marka sidaa loo geliyo wuu dhimanaya. Laakiin dhimashada iyo tuumbada gebi ahaanba wax ka dhexeeya ma jiraan, waayo tuumbada calooshay tegaysa. Marka waxyaalaha la yaab kale ee dadka aad kala kulmayso waxaa ka mid ah dadkeenu, waxyaalaha kale ee aan ku arkay, qof baa wuxuu tegayaa dhakhtar, Shaybaadh badan baa loo sameynayaa, wuu soo qaadanaya dawadii buu soo qaadanayaa, kumuu qancin, sawiradii oo dhan buu wuxuu sameynayaa, gurigiisuu dhigayaa, wuu ka imaanayaa, dhakhtar kale u tegayaa, wuxuu ka odhanayaa ibaadh, dib ii baadh mar labaad. Hore miyaa sawirro lagu saaray? Maya. Dhakhtar hore miyaa tagtay? Maya.
Kii hore
Wixii hore oo dhan wuu qarinaya. Fariinta aan halkan, muxuu ahayey, fariinta ay diraysaa waxay tahay inaanay dadkeenu ogeyn sawirku waa sawir. Haddaan madaxa kaa sawiro, haddaan photo ku geeyo oo aad photo sawir kaa qaado, kamarada kaaga qaado, iyo haddaan maskaxdaada sawiro iyo haddaan calooshaada sawiro, waa same. Wixii madaxaaga ku jiray ee kamaradii hore ama sawirkii hore, raajatadii hore, scankii hore, MRI-gii hore uu soo saaray ayuunbu kana soo saaraya. Laakiinse waxaa kala duwan dhakhtarku iyo qaabka uu u eegayo, waxaa kala duwan dhakhtarka iyo taladu ka bixinayo, waxaa kala duwan dhakhtarka iyo dawadu kaa siinayo. Marka labada waxaa qofka u furnayd inuu idhahdo: "Nin sawiradan baa layga qaaday, sawiradii waa iyaga, taladii laysiiye kumaan qancin, wixii laygu yidhi kumaan qancin, waxaan doonayaa inaad ii eegto, wax dheeraada haddaad ii diraysaa ii dir, laakiinse sawiradeydii iyo cajaladahayga waa kuwan." Marka dadku waxay kuu sheegaysaa wacyigoodu inay aaminsan yihiin sawir kastoo la qaado meeshii lagu qaaday inuu ka turjumayo uuna warbixinteedii uu sheegayo, laakiin aanay ogeyn in sawirku yahay wax guud. X-ray lugta haddaan kaa saaro, meel walba X-ray lagaa saaro, wuxuu sheegayaa un laftaada.
Taa dadku ma ku qaldan yihiin bay kula tahay?
Qalad lama odhan karo, laakiinse waa dee dhaqaale burburis bay ku tahay qofkii.
Maya, waxaa jirta iminka haddii maanta aniga aan ku imaado, dawaad isoo siinaysaa, dawadaadii laga yaabo inaan ku qanci waayo amba inay faa'iido weyn ii sameyn weyday, dhakhtar kale aan u tegay, dawo kale isoo siinaya, sidoo kale aan sameyn, mid kale haddaan u tago dawo saddexaad bay soo siinaya. Marka haddii isku xanuun un ay tahay, maxay tahay sababta dawooyin kala duwan laga siinaya?
Waxaa laga yaabaa inaanay dawooyinku saa u kala duwanaaninba, laakiinse ay kala duwan yihiin baraanada dawooyinka lagu siiyo. Maalin waxaa igu dhacday, bukaan baa aniga ii yimiday, dawooyin baan siiyey, malaha meel kale u tegey, meel kaloo saddexaadna u tegey. Maalin markii adigu afraad buu ila soo hadlay, wuxuu igu leeyahay: "Intaasoo dawaan haystaaye, keebaan isticmaalaa se keebaan joojiyaa?" Waxaan ku uri: "Sidee dawooyinka?" Wuxuu igu uri: "Dee dhakhtar hebelna dawaan ka qaatay, dhakhtar hebelna dawaan ka qaatay." Aad baanu ula khushuucay daacadnimada bukaanka, laakiinse waxa aanan la khushuucin waxay tahay in aanu go'aansan karaynin qofka uu isagu ku qancay dawadiisa, waayo waxaanuu dawaa qofku ma wada qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay inuu line raaco hal dhakhtar. Marka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dawooyinku kala duwanaadaan. Dadkeen iminka waddankeenu guideline wax jira, iminka waddan walba guideline buu leeyahay, guideline book qoran baa jira. Off haddaan maanta ka helo dawada koowaad, dawada labaad, dawada saddexaad. Innaga guideline ma jiro inta ugu badan. Qofku markaa wuxuu wataa guidelinekii waddanku ka yimi, dhakhtarka China ka yimi, dhakhtarka Turki ka yimi, dhakhtarka ka yimi Malaysia, dhakhtarka ka yimi Ethiopia, meeshuu ka yimiday buu wataa dhakhtarku guidelinekeedii. Marka waxaa laga yaabaa maanta dad dhakhtar Ingiriiska ka yimi u tagto inuu kugu daweeyo qorshihii Ingiriiska, dhakhtar Maraykanka ka yimaada tagto dhakhtar qorshihii Maraykanka. Xanuunku waa isku mid, laakiin qorshaha dawooyinku ku raaciyey way yaro kala duwanaan karaan. Laakiinse waxaan badanka anigu dadka ku idhaahdaa, haddii waxaagu aanu emergency ahayn, waxaad samaysaa baadhitaan. Dhakhtarka xaaladaadan ugu fiican, okay, ka soo qaad madaxa xanuun baabaad leedahay, dhakhtarka neerfaha magaalada ugu wanaagsan, hebel kanaa ugu wanaagsan, kanaa ka wanaagsan, kanaa ka wanaagsan, ka aad istiraahdo, okay, niyo dadku isku raaceen, kaa u tag, kaa chance sii, kaa waqti sii, dawadiisa eeg, shaqayn weyda soo noqo, waqti la qaado. Dhakhtarku bini aadan soo moogtahay? Dhakhtarku waa bini aadan, moogtahay? Dhakhtarku hadduu bini aadan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad asaga laftirkiisa mararka qaar inuu qaladkiisa sixi kara aad siiso.
Xanuunka typhoidka ah ma jiraa wax lagu sii garto intuuna bilaabmin? Bas dhalinyar badan buu hadda saaid u hayaa.
Waxaa jira madax xanuun baa horta ugu caansan calaamadaha lagu garto typhoidka. Xumad baa la socota, murqa xanuun, lafa xanuun, xubno xanuun, waxyaalahaasuu leeyahay xanuunka typhoidku. Laakiin kelmadda typhoid waxa aan anigu aada uga soo horjeedaa qaabka loola macaamilo waddankeena, gaar ahaan qaabka ay ula macaamilaan cusbitaalada yaryar. Cusbitaalada yaryar waxay haystaan mashiino loo yaqaano Widal test. Widal testku wuxuu leeyahay 70% in uu false positive Inuu macnaha 70% lagaa helo xanuunkan xataa haddii aanad lahayn. Mararka qaar waxaa dhacda oon anigu arkay personally qof madaxa buro ku leh oo buradiisii soo tarayso, maanta uu u tegay clinic yar, lagu yiri typhoid baa lagaa helay. Madax xanuunkii soo batay, typhoid baa lagaa helay. Madax xanuunkii kasii batay, typhoid baa lagaa helay. Madax xanuunkan joogtada ah waxyaabo fara badan baa keena. Okay, buradu waa ta ugu xun ee keeni kartaa, laakiinse waxaa jira xaalado kala duwan oo neurology ama neerfaha oo qofka laga daweyn karo, laakiin aan chance loo siinin qofka in dhakhtar neerfe oo hagaagsani arko oo uu la taliyo. Taasna badanku uu in badan ku waayo chance wax hore loogu qaban lahaa oo looga baari lahaa. Hadda waxaa laga yaabaa bukaankaa burada leh 2 sano inuu clinigan joogay, labadaas sano inta buradu labada qaybood ee maskaxda isaga gudbaysay inuu la joogay, hal maalinna inaan odhaniyo bal horta madaxaaga aan sawirno, madaxaaga aan eegno. Marka typhoidku waa xanuun si fudud loo daweeyo, waa xanuun antibiotic lagu daweyn karo, waa xanuun lagu daweyn karo qofku inuu ilaaliyo nadaafadda cuntadiisa, waa xanuun qofku ku daweyn karo inuu iska ilaaliyo meelaha jaban ee cuntooyinka suuqa lagu cunay aan nadaafadoodu fiicnayn. Waa xanuun si fudud wax looga qaban karo, laakiin waa in aan isaga awoodda iyo sawirka guud la siinin ee qofka calaamadihiisa iyo xanuunkiisa sidoo kalena hoos loo eego, waayo waxa laga yaabaa inaana mar walba typhoid ahayn waxa qofka ku keenaya.
Ma leeyahay ka hortag xanuunkaasi?
Wuu leeyahay ka hortag. Ka hortagga iminka waxyaabihan soo sheegaynay baa ugu muhiimsan: inaad isku daydo inaad adigu cuntada aad cunayso mas'uuliyaddeeda yeelato, nadaafadeeda ogaato, waxaad cunayso, waxaad cabayso, in aanad cunin cunto lacag kugu fadhido oo aanad nadaafadeeda ogeyn ayaa kaaga fiican inaad lacagta bilaashu dhiibto oo aad raadsato wax calooshaada gelaya oo aan bacteria ku horseedeyn. Inuu bacteriadan keentaa typhoidku waa bacteria caloosheena ku nool iyo mindhiciradeenna, laakiinse haddii cuntada wasakhda ah ee qofku cunayo ay aada u farabadato, waxay keentaa inay xanuun qofka ku noqoto. Marka qofku haddii keliya uu ku dadaalo qaab cunteedkiisa iyo muxuu ahaayey noloshiisa, wax badan buu qofku ka qaban karaa. Okay, haddii adiga oo ku dadaalaya cuntadaadii oo caafimaad cunaya, nadaafad cunaya, aad weli madax xanuun leedahay, waa fariin kuu sheegaysa waxaan ku haya inaanay typhoid ahayn, aad u baahantahay inaad dhakhtar fiican u tagto neerfaha si xaaladaada hoos loogu eego.
Doctor, sidee la iskaga ilaaliya dhagaxda kelyaha, inay dhagax kelyaha ku samaysmaan?
Siyaabaha uu qofku isaga ilaalin karo dhagxaanta xameetida waxaa ka mid ah inuu qofku biyo ku filan maalintii cabo, 2 ilaa 2 litir iyo badh ilaa 3 litir xataa qofku uu gaadhsiin karaa maalintii. Inuu biyo ku filan qofku cabaa waxa ay sameynaysaa ama ay qofka u fududeynaysaa in keliyihiisa mar walba la maydho, in keliyihiisa aan la siinin chance uu ugu samaysmi karo dhagxaan ama calcium deposit wax la yidhaahdo. Marka keliyahaaga haddii aad mar walba biyo ku filan siiso, waxay kuu fududeynayaan marka koobaad in horta shaqadoodu ay markiiba 100% ahaato mar walba, waayo dee qofka cimrigiisu waa muddo dheer, wuxuu u baahan yahay keliyihiis. Keliyihiisu waxay jidhka u qabtaan inay wasakhda jidhka ka saaraan. Marka waxaad u baahan tahay inaad maal gashato caafimaadka keliyahaaga. Waxaad ku maalgashanaysaana maaha wax lacag badan kaaga baxayso, waa biyo inaad maalin walba cabto. Waxyaabaha kale soo raaci kara ee qofku iskaga ilaalin kara dhagxaanta xameetida iyaguna waxaa kamid ah supplementska qaar, ha noqoto magnesium, inuu qofku qaato magnesium, weliba magnesium glycinate. Magnesium glycinate waxay ku fiican tahay waxay maamushaa maadada loo yaqaano calcium. Calciumtuna waa qeybta ugu weyn waxyaabaha uu ka kooban yahay dhagxaanta keliyuhu. Dhagxaanta keliyuhu calcium bay intooda ugu badan ka kooban yihiin. Qofka hadduu magnesium ku filan qaato oo jirkiisa ay ku jirtana, waxay maamulaysaa inaan la dhigi karin keliyaha dhexdooda calcium dhagxaana. Waxyaabaha kale si guud loo soo jeediyo ama aad ka loogu tilmaamay inay caawiyaan dhagxaanta keliyaha waxaa kamid ah sharaabyada qaar sida orange juice-ka amba sharaabka liinta. Liinta iyaduna waxay ka kooban tahay citric acid ama citrate.
Liinta orange mise lemon?
Lemon juice-ka. Lemon juice-ka waxay ka kooban tahay citric acid. Citric acid markaa waxay burburisaa ama la dagaalantaa calcium oxalate-ka nooca loo yaqaano dhagxaanta keliyaha, oo ah kuwa ugu caansan dhagxaanta keliyaha markay noqoto. Ha, bukaanada aan anigu arko maqaarka waxa aad bay ugu yaryihiin. Dhakhtar maqaarka ku takhasusayna ma laakiin waxaan isku dayaa inuu mararka qaar baraha bulshada maadaamaan ku jiro.
Waxyaabo fara badan oo iga yaabiyaan arkaa oo dee dhakhtar ahaan aad arkayso inay u baahan yihiin inaad wax ka tidhaahdo. Inan dhalinyaro markaad arkayso maqaarkeedii halis gelinaysa, waxyaabo aan ahayn waxyaabihii loogu talagalay maqaarka in la mariyo oo qof dadka u xayeysiinaya amba u sheegaya inay u fiican yihiin, waxyaabaha halis gelinaya oo mararka qaar dawooyinka TB oo kale ama dawooyinka aan ku daweyno caabuqyadoo kale oo loo iibinayo in lagu dhalaaliyo ama lagu iftiimiyo maqaarka. Waxyaalaha markaan arko markiiba waxa markaa hadda igu soo dhacday inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo waxyaabo u fiican maqaarka oo kale qofku inuu isticmaalo. For example, maadaama wadankeenu joogno kulul yahay, sunscreen qofku inuu isticmaalo, inuu face wash qofku mararka qaar hadduu saliid fara badan wejigiisu leeyahay isticmaalo, inuu qofku yeesho skin products uu isticmaalo oo marka hore dhakhtar maqaarka ah intuu la xidhiidhay uu u sheegay inay safe yihiin, kadibna markaa uu ku aamino inuu wejigaaga waa baasaboorkaaga, wejigaaga waa waxa maanta ilaa iyo dee inta qofka noloshiisa uga dhiman uu u isticmaalayo inuu dadka la hortago iyo jirkiisa kalaba. Marka qofku wuxuu u baahan yahay mararka qaar, okay, waxbaa lagaa soo iibiyey, $30 baa lagaa siiyey. $30-kaa markaad marisay wejigaaga ama jirkaaga, waxaa laga yaabaa inuu qiimo kugu fadhiyo ah dhowr kun oo dollar. Keliya dhaawacu kuu geysanayo idax dhow toole ka daba tegi doonto, waaba haddii wax laga qaban karaa.
Dhaawacaan $30-kaas sabab u yahay?
Dhaawaca $30-ka siduu $3,000 u noqon karaan kuu sheegaya. Suuqaa tagtay, waxaad soo iibsatay skin product $30 lagaa siiyey, waad marsatay. Markaad marsatay dhaawac baa jidhkaaga gaadhay. Dhaawacii jidhkaaga gaadhay daweyntiisa waxaad u tagtay intaasoo dhakhtar, waxaad isticmaashay intaasoo dawo in aad daweyso. Miyaanad $30-kii daweyneyn? Miyaanad weli la tacaalayn xaaladii $30-ka kugu keenay? Marka dadka qaar waxay kugu odhanayaan, "Ni waxaa lacag baan ka bixiyey." Okay, lacag baad ka bixisay, laakiinse taad marka dambe kasii bixin doonto waa inaad eegta iyadana. Talabaad, intaanad lacagta bixin ka hor laftarkeeda waa inaad research samayso, waa inaad baaritaan samayso. Maxaa kuu safe ah, maxaan kuu safe ahayn? Weliba waxay u badantay, inkastoo iminka dee dadka oo dhan, dhalinyaradoo dhan, rag iyo dumarba ay dadku isku soo biirayaan, haddana laakiin dadka inta ugu badan u nugul barnaamijyada noocaasa waxa weeyaan hablaha. Waxa la isku daray oon safe ahayn. Waxaa laga yaabaa inan ama qof caanaba ama lacagba haysta amba aan muxuu ahay ku qasbanayn inuu wax jiiba amba wax aan la hubin qaato inaad aragto isagoo isticmaalaya, halkii qofku uu dhakhtar fiican oo maqaarka yeelan lahaa, isticmaali lahaa waxyaabuhu recommend garaya ama uu soo jeediyo, ka fogaan lahaa waxyaabaha uu kala taliyo. Intaas baa ugu muhiimsan. Dhakhtarku marka koobaad waa inuu adiga ka ilaaliyo dhibaato. Macnaha caafimaadka markana la barayo, waxa koobaadana la baro waxaa ka mid ah dhib ha geysan. Okay, inaad dheef kusoo kordhiso qofka noloshiisa way ku xigtaa, laakiin qofka dhib ha u geysan. Bartaa uu kugu yimi mushkilad dheeraada ha badin isaga. Marka taa hubsato, deetana wixii dheefeed u kordhin karta u kordhi qofka. Marka ta muhiimka waxay tahay qofku inuu dhakhtar la xidhiidho, ka ilaaliyo dhibta, dheef wixii uu kusoo kordhin kara markaa la qabto. Waxyaaba wax jiraan waxba badan laga qaban karin laakiin taageero u baahan. Dadka, for example, acne, xanuunadan findoobka oo kale leh, dadka qaar waxaa jira allergy leh. Intaasoo bukaan baa ila soo xidhiidha maalin walba, waxay ku odhanayaan, "Allergyga maxaan ku daweynaa?" Okay, allergyga Ilaahay baa kugu abuuray. Allergygu waa wax geneticskaaga ku jira, waa wax ku jira dhuuxaaga iyo dhiiggaaga. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada barato, waxaad u baahan tahay inaad waxa uu kaaga kaco barato, waxaad u baahan tahay timeku kuu kaco inaad barato, waxaad u baahan tahay falka aad sameynaysay markaa, maxaad cunaysay, maxaad cabaysay, maxaad qabanaysay, maxaad xidhanaysay, inaad noloshaada daristo. Qofku ma rabo inuu taa sameeyo. Oppositekeeda, qofku wuxuu rabaa inuu mar walba dawo raadiyo ka cirib tirta. Xaqiiqada qofku markaa waa inuu iyadana laftirkeeda uu u yimaado, uu ogaado qaabka uu xanuun la noolaanayo, gaar ahaan markay noqoto xanuunada maqaarka.
Dadka qaar dhaliila ma kaaga yimaadeen TikTok iyo YouTube intaad isticmaalaysa?
Nin dhalinyaro aanu saaxiib nahay oo social media caan ka ah waxaan la kulmayaa bilowgii markii aan bilaabiyey social media. Deedna principle buu siiyey ninkaas. Ninkaas wuxuu igu yidhi, social mediaha maalintaad videogaaga koowaad soo dhigto waa inaad ogaato inaanad u fiirsan ama waa inaad garato inaanad u fiirsan wixii kaaga yimaada. Comment caya haddii lagu sameeyo, comment ammaana haddii lagu sameeyo, qofku waxa uu kuu soo jeediyo dadku iyagaa u furan opinionkooda ama wixii ay kaa aaminayaan ama wixii ay kaa odhanayaan.
Ninkaasi wax badan buu iga shaafiyey, wuxuuna i siiyey talo goor aan u baahnaa oo aan bilaabayey. Maalintii kadib, mararka qaar social media qof waxa dhacda iska kaa aflagaadayn karaa, waxaa dhacda qof iska kaa maagaya, waxaa dhacda qof kugu odhanaya, "Adu goormaad dhakhtar noqotay? Aad baad u yar tahay. Sidee ku macquul tahay inaad dhakhtar tahay? Sideen kuu aamini karaa?" Okay, hay aaminin, ciddaad aaminaysa oo tag baa ku filan. Laakiinse inaad, for example oo kale, sidaas oo kale qofku ugu fogaado ama uu ku maago ama uu, for example oo kale, ku aflagaadeeyo, social media loo joogaa. Social mediaha wax badan baa ka dhaca. Markaan kuu sheegay markii dhaweyd, anaga waxaan nahay dadka ugu nasiibka badan leh. Aniga 100 comment haddii laga bixiyo, tusaale ahaan, 99 waa qaar wanaagsan, halkuna wax ka soo qaad ma laha. Waxaa jira meelaha qaar markaad gasho 99 ku cay yihiin oo hal wanaagsan ku jiro. Marka dee falcelinta social mediahu waa tan guud ee la wada ogyahay, qofku wuxuu doono uu odhan karo, qaabku doono kaaga falcelin karo. Waxaad soo dhigto uu waxaa laga yaabaa waxaad soo dhigto inay qofka isaga ku socdaan, inaanay ku socon, inuu u arko fake, inaanu u arkin, siduu rabo qofku u falcelinaya. Laakiinse badanka waxaa muhiima adigu iyo halkaad ka taagantay. Marka aniga iminka tusaale ahaan qofka aan u arko inuu qofkani caawimo u baahan yahay, okay, waa inaan la eego wixii aan u qaban karo. Haddii qofka aan u arko inaan meel kale u tilmaamo, waa inaan u tilmaamo. Haddii aan u arko inaan iskaga aamuso, inta badan dhacdana dee waa inaan iskaga aamuso.
Gabagabadii barnaamijkeena, dhalinyarta maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyartoo keliya ma dhiirigelinayo, waxaan dhiirigelinayaa dhammaan dadka kala duwan ee macnaha da'da kala duwan ee bulshada, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Dadka waaweyn waxaan usoo jeedinayaa inay isbaadhaan intay caafimaad qabaan. Qofku inuu isbaadho 5 daqiiqay qaadataa inaad macaan leedahay iyo in kale lagaa ogaado, inaad dhiig kar leedahay iyo in kale lagaa ogaado. 5 daqiiqay qaadataa in xanuunadan inta badan qofka geeya geerida in la baadho, la daweeyo. Dadka waaweyn marka waxaan usoo jeedinayaa taas. Sidoo kale iyagana waxaan usoo jeedinayaa inay noloshooda ka dhigaan mid furfuran, jimicsi sameeyaan, lugeeyaan, balwadda iska daayaan. Dhalinyarada maanta waxaan iyagana usoo jeedinayaa waxyaabo fara badan baan usoo jeedin lahaa, laakiinse haddii aan soo koobo, xanuunadan dadka waaweyn ku dhaca dadka waaweyn un kuma koobna, da'day doontay ku dhici karaan. Iminka dhowr iyo 20 jiraa dhakhtarka yaalla iminka xanuunada faaligu ku dhaceen oo wadna xanuunka ku dhaceen. Marka waxaad u baahan tahay qofka laftarkiisa dhalinyarada ah inuu caafimaadkiisa la socdo, inuu hadduu cayilan yahay iska rido, haddii aanu wax jimicsiya samayn jimicsi sameeyo, haddii xanuuno kala duwan uu hiddo u leeyahay inuu iska ogaado halkay marayaan. Intaasaan usoo jeedinayaa dhalinyarada iyagana.
Axmed, aad baad ugu mahadsantay sida qurux badan martiqaadkayga adoo aqbasha.
Adiga mudan, walaal Asmaa.